Calow siyaasadeed, ismaandiid iyo kala aragti duwanaansho ayaa waxaa laga dareemayay toddobaadyadii lasoo dhaafay masraxa siyaasadda iyo guuxa hoose ee madaxda maamul goboleedyada ka keeneen nidaamka muddo kororsiga baarlamaanka sameeyeen, inkastoo markii dambe shalay ay dib u laaleen. Himilo badan ayaa weli tisqaadin si loo ambaqaado taabagelinta doorashada, waxaana sidii barafka oo kale u shiiqmay siyaasiyiinta u hanqaltaagayay in ay xisbi siyaasadeed ahaan uga qayb galaan doorashada, waxayna siyaasiyiintaas u muuqdeen kuwa riyo khiyaali ah ku jiray, maadaama uu dalka mar kale ku noqday doorashooyin dadban. Shaxdii nidaamka doorashada ee xisbiyada badan ayaa la qiyaasayay inay Soomaaliya ka qabsoomi kartay sanadkii 2020-ka iyo wixii ka dambeeyey, balse taasi dhalanteed ayay noqotay oo 4 sano oo kale ayaa lagu caanamaali doonaa doorashooyinka dadban. Waayo xaaladda xilligan ayaa lagu khasban yahay in nidaam xeer jajab ah lagu heshiiyo si loo qabto doorashooyin qaran oo lagu soo dooranayo madaxweyne, guddoomiyaha baarlamaanka cusub, xildhibaanada baarlamaanka iyo hay'adaha kale ee lafdhabarka u ah dowlad qaran. Waxayna dadka odoroso siyaasadda ay farta ku godayaan madaxda dowladda federaalka oo iyagu u muuqday kuwa ku fashilmay inay dalka gaarsiiyaan doorasho hal qof iyo hal coda. Sabtidii shalay 1-dii Mey, dalka ayaa mar kale u jihaystay doorashooyin dadban oo lagu salaynayo heshiiskii 17-kii Sebteembar, taas oo meesha ka saartay muddo kororsigii 2da sano uu baarlamaanka u codeeyey 12-kii bishii dhammaatay Abriil, taasoo muran badan abuurtay, inkastoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay golaha shacabka hortegay kana horjeediyey khudbad uu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono arrimaha doorashada iyo amnigeeda. Waxaan halkan ka caddaynayaa in ra-iisul wasaare Rooble uu hogaamin doono diyaarinta doorashada iyo amniga, sidoo kale fulinta qorshaha sida waafaqsan dastuurka. Waxaa iskale ra-iisul wasaaraha, ayuu hogaamiyaha Soomaaliya yiri.
Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada, sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Tallaabadaas oo madaxweynaha iyo baarlamaankaba ay qaadeen ayaa waxay neef badan ka fujisay dadka reer Muqdisho oo qarka u saarnaa in magaalada Muqdisho laga abuuro qalalaase xasarado qorshaysan, waxaana la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Waa wixii ka dhashay muddo kordhinta, balse haatan waxaa muuqato in taas laga badbaaday sida qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho ay qabaan.
Wallahi madaxweynaha maanta waa khudbeeyey, wuu hadlay, khudbadiisa waa khudbo fiican ay ahayd. Waa wax loo baahan yahay, waa wax laga warsugaayey, waa wax ummadda Soomaaliyeed, shacabka mataqaanaa dhagahooda maanta u taagnaay. Marka maadaama madaxweynihii uu tanaasulay oo labada sane mataqaanaa uu u tanaasulay shacabka Soomaaliyeed, waan soo dhaweynaynaa. Hambaliyo, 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 aad aan u soo dhaweynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa go'aanka madaxweynaha uu qaatay. Waa go'aan Soomaaliya oo dhan dan u ah, ummadda Soomaaliyeed oo meel fog ka timid, dhibaatooyin fara badan soo martay. Marka waxaan aad ugu farxay go'aanka uu qaatay iyo awoodda uu wareejiyey ra'iisul wasaarahana. Waxaan maaragtay ugu baaqayaa awoodda lagu wareejiyey sida munaasabka ahayd iyo sida waafaqsan maaragtay ay sheeg maxaa la dhahayey dastuurka Soomaaliya iyo waxa Soomaalida ay ku heshiisay in uu ku dhaqo.
Annagu dhallinyaraan nahay, hadalku madaxweyne baarlamaanka ka jeediyena waa ku mahadsan yahay. Annagu dhib iyo colaad diyaar ooma nihin. Marka dhalinyaro ka dhalinyaro ahaan waxaan jecelnahay annaka waddankeenu nabad noo noqdo, aan nabad ugu baashaalno.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo dhoweeyey inuu hogaamiyo howlaha maamulka iyo amniga doorashada, wuxuuna hoosta ka xariiqay ra-iisul wasaare Rooble in uu soo bandhigi doono shax doorasho.
Si gaar ah ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddaydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Allah subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hannaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay Ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka.
Qaramada Midoobay, Maraykanka, Midowga Yurub, Turkiga, madaxdii hore ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey tallaabadii shalay Rooble loogu wareejiyey diyaarinta doorashooyinka, waxayna ku tilmaameen howl heer qaran oo u baahan in loo bogaadiyo. Ha yeeshee weli kama aysan hadlin maamulada qaar oo xubin ka ah dowladda federaalka. Waxaa la qiri karaa in wakhti badan la beylihiyey oo run ahaantii lagu dhammaystiri kari lahaa ajandooyinka qaranka, balse taasi ma dhicin sabab kasta ha loo aaneeyo. Markaynu isku soo duubno, waxaa habboon in hogaamiyayaasha talada ku darsadaan in hiigsiga laga dhigo mid rabitaan qarannimo. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.